Roob geesta khasaare iskugu jira naf iyo maal ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka da'een magaalada Cadaado ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Roobabkani ayaa waxa ay sababeen inay xirmadaan isku socodka gaadiidka iyo dadka, iyadoona sidoo kaleeto hakad maanta uu galay ganacsigii ka jiray magaalada tan Cadaado. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay siyaabo kala gedisan uga hadleen roobabkii xalay ilaa maanta ka da'ay magaalada Cadaado.
Raxmaan raxiim, roobkan Cadaado ka da'ay, alxamdulilah, shukrililah. Waxay agabyo aan lahayna bannaanka u dhigay. Ilaahayna roob wuxuuna siiyey mahiigaana oo da'ayey, fiidkii bilowday, halkii saac bilowday, 12kiina ka kacay. Agabyadii iyo wixii aan ganacsigii aan haysanana bannaanka u dhigay. Hadda Ilaahay baan uga mahadhaynaa.
Barwaaqadii Ilaahay keenay sababteeda bay u xiran yihiin. Roobkuna dee waxaa barwaaqo weeye, waad ujeedaa laamigii, biyihii buundadii way kor marayaan. Dadku isu socodka magaalada way iska yar tahay, qof gaari wata maahan, qof kaleeto socodkiisu wuu iska liitaa. Dee Ilaahay baa mahad iskale, waa barwaaqo, maasha Allah.
Dhinaca kaleeto, roobabkani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ximan ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cumar Geese, isagoona ka warbaxshay roobabka khasaaraha ay geysteen.
Magaalada Cadaado xalar waxaa ka da'ay roobo fara badan iyo nawaaxigeedaba. Khasaaraha ay geysteenna inta hadda aanu ka war hayno, guryo badan oo dumay ilaa 14 iyo nin ku geeriyooday xilligii roobka uu da'ayay gurigiisa hore uga baxay oo loo malaynayo inuu wadnuhu fadhiisto dabaylihii dhacayay, iyo sida hadda korontadii oo maqan iyo baalayaalkii oo dhacay iyo guryo badan oo hadda aad ujeedda qaybo ka mid ahoo dunsan. Khasaaraha hadda aanu fahansannahay waa intaas. Tillaabo inaan qaadno waanu doonaynaa, sababtoo waxa weeyaan dadkaanu waa dad xilli badan roob sugayey. Haddana waxa weeyaan dadka ay waxyeelladu ay ka soo gaareen roobkan waxay u badan yihiin dadkii, ma garanaysaa, aqal Soomaaliyada ama bacaha lahaa. Sidaa darteed inaan u dadaalno oo aan ama, ma garanaysaa, biyaha aan tubooyin aan gelinno annagoo la kaashanayna, ma garanaysaa, hay'adaha samafalka ama, ma garanaysaa, dadka reer Ximan iyo Xeeb meel kastoo ay joogaan ama qurba joogtaba. Waxaanu doonaynaa marka inaan la shaqayno dadkaas sidii aanu wax uga qaba lahayna aan ugu qabanno.
Si kastaba, roobabkani oo geysta khasaare iskugu jira naf iyo maal ayaa waxa ay yihiin roobabkii ugu xoogganaa oo in muddo ah ka da'ay magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.